Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee dalkaas, ayaa waxay baahisay in Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, oo ah madaxweynaha dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, uu shalay warqadaha aqoonsiga uu ka gudoomay safiiro dhowr ah oo uu ku jira safiirka Israa'iil u fadhin doona magaalada Abudabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay inuu u rajeynayo hoggaanka cusub iyo safaaradaha in ay ku guulaysan doonaan ka shaqaynta wanaajinta xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda ay matalayaan, iyadoo lagu saleynayo aasaaska danaha isxushmaynta labada dal, wada shaqaynta iyo sidoo kale horumarinta danaha labada dowladood. Safiiradan ayaa waxaa ka mid ah safiirka Guatemala, safiirka Bangaladesh, kan South Sudan ama Koonfurta Sudan, dalka Kazakhstan, safiirka dowladda Turkiga iyo sidoo kale safiirka Israa'iil iyo safiiro kale oo dhowra, kuwaas oo lagu qaabilay xarunta madaxtooyada ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir ninka lagu magacaabo ayaa maanta waxa uu la hadlay wargeyska lagu magacaabo Maariv oo ka soo baxa gudaha Israa'iil, waxaana uu ku hanjabay in la bartilmaameysanayo ama la duqayn doono goobaha kaydka cuntada ee gudaha magaalada Gaza, haddiiba kayd ay yaalaan magaalada, maadaama uu aaminsan yahay maalmihii xabajoojinta in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay cunto ay kaydsadeen. Intaa kuma uusan ekaanina, wuxuu yidhi: "Waxaan bartilmaamaysan doonaa matoorada korontada dhaliya ee gudaha magaalada Gaza," isaga oo sheegay in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay dantooda ka eeganayaan maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan. Waxaana uu yidhi: "Mar kale waxaa waajib ah inay innaga nagu soo wareejiyaan." Waxaa jira kala aragtiyo duwanaansho aad u sarreysa oo u dhexaysa isaga iyo taliyihii hore hay-adda sirdoonka gudaha Ronen Bar, sida isagaba uu qiray. "Waxaan taageersanaha," buu yidhi, "xaqa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u leeyahay inuu soo doorto taliyo cusub oo bedela taliyihii hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil." Sidoo kale wuxuu yidhi qareenno badan iyo hoggaanka ugu sarreeya maxkamadaha ayaa haysta ama leh aragti ka duwan mid annaga aan ku dhaqaaqayno. Waa hanjabaadii ugu adkeyd oo ninkan uu soo jeediyo, maadaama uu rumaysan yahay in goobaha kaydka cuntada ee magaalada Gaza loo baahan yahay in la burburiyo. Sababtoo sidaasi u leeyahayna waxay tahay in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta uu doonayo mar kale inuu dhexda ka geliyo xaalad aad u adag, maadaama dadka aysan helin wax gargaara tan iyo wixii ka horreeyey 2 toddobaad ee 18-kii Maarso 2025, markii dagaalka dib loo bilaabay. Dowladda Maraykanka dhinaca kale waxay shaacay ka qaaday in markab kale oo diyaaradaha dagaalka xambaare ay usoo direen wadamada Bariga Dhexe, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lagu xaqiijiyo joogitaanka ciidanka Maraykanka ee dalalka Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqda marka markabkan in loo soo dirayo wadamada si loo difaaco, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsiga, waxaana uu gobolka u soo gaarayaa dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen, iyadoo maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe iyo biyaha Badda Cas, duqeymo kala duwanna weli lagu hayo xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Haddana waxaa la rumaysan yahay in xoogagani ilaa iminka aanan la gaarin goobahooda ugu muhiimsan, oo ay ka mid yihiin halka lagu farsameeyo hubka, goobaha lagu kaydiyo iyo halka ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreeya Xuutiyiinta dalka Yemen. Taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa qaybta Carabiga ee Twitterka ay ku leeyihiin waxaa lagu soo daabacay sawirka iyo muuqaalada markabkan oo diyaaradaha ay ka duulayaan. Sidoo kalena waxay shacay ka qaadeen si toosa markabkan inuu ugu socdo biyaha Badda Cas. Diyaaradaha dagaal ee F-35 iyo kuwa kale ayaa markabkani ka duuli karaya, waxaana uu wehelinayaa, baa layidhi, markabka dagaal ee USS Harry Truman la yidhaahdo, kaasoo Xuutiyiinta dalka Yemen dhowr jeer ay sheegeen inay diyaarado daroonisa iyo gantaalaba ay ku weerareen. Marka la eego dhaqdhaqaaqa iyo hadallada saraakiisha militariga ee dowladda Maraykanka, markabkan ayaa imaanshihiisa wuxuu kusoo beegmaya iyadoo in ka badan 100 gantaal Xuutiyiinta dalka Yemen lagu weeraray tan iyo bartamihii bishii Maarso, iyada oo la aaminsan yahay ilaa hornaanta bishaan aan ku guda jirnay ee Abril sidoo kale la bartilmaameysaday xarumo dhowra. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo ku aadan in laga burburiyo kayd hub oo aad u tiro badan ama gantaaladooda balastiiga oo aan la ogeyn ilaa iminka halka ay ku qariyeen iyo sidoo kale madaxdoodaba. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in tanii markii maraakiibtaasi loo soo diray biyaha Badda Cas ay gantaalada kruuska iyo diyaarada daronisaba ay ku weerareen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan biyaha Badda Cas. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa rajo weyn waxa uu ka muujinayaa suuragalnimada in la sii daayo maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa soo baxaya in wadahadallo qarsoodi ah ay u socdeen xoogaga iska caabinta mas-uuliyiinta dhanka wadahadalka ku matalaya iyo xubno Maraykanka ka socda.
Wadahadalladaasoo warbaahinta in badan laga qariyey, laakiin hadda arrimahaas ayaa u muuqanaya inay bannaanka ay yimaadeen, iyada oo Maraykanka rajo arrintaasi uu ka qabo. Waxay sheekadu ay ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka uu la kulmay xubnaha qoysaska maxaabiista ay ka maqan yihiin, una sheegay rajada inay wanaagsan tahay, suuragalna ay tahay in xoogaga iskacaabinta heshiis cusub lala gaaro, kaasoo lagu soo daynaya maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa. Dowladaha Midowda Yurub iyo sidoo kale Shiinaha ayaa u muuqanaya inay bilaabeen wadaxaajoodyo ay doonayaan inay ku xoojiyaan iskaashigooda dhanka ganacsiga. Ujeeddadu waxay tahay in laga jawaabo canshuurta dheeraadka ah ee Maraykanka uu ku soo rogay ganacsigooda. Si gaar ahaaneed dalweynaha Shiinaha waxaa ganacsigiisa lagu soo rogay canshuur gaaraysa 145%, taasoo ka dhigan canshuurtii ugu badnayd oo la saaro ganacsiga dowladda Shiinaha ee dalka Maraykanka. Dadka ugu horeeya arrintaasi saamaysa waxaa la sheegay in kow uu ka yahay Elon Musk, maadaama qaar ka mida baabuurta uu soo saaro qalabka ay ku shaqeeyaan ee muhiimka ah laga keeno dalweynaha Shiinaha. Weliba waxaa la leeyahay qalabkaasi qaarkood Shiinaha oo keliya ayaaba lagu farsameeyaa. Sidoo kale waxay saamaysay shirkadda Amazon lagu magacaabo oo dalabaad malaayiin ku baxayay ayaa lagu warramayaa gebi ahaanba in la joojiyey, maxaa yeelay alaabaha raqiista ah ayay ka keeni jirtay dalweynaha Shiinaha, kadibna ay gaarsiin jirtay shacabka Maraykanka ah ee soo dalbada. Isla iyagii ayay saamaysay. Elon Musk oo in badan la soo shaqeeyey madaxweyne Trump xilligii doorashada, isaga ayaa hadda kow ka ah xubnaha sida weyn kaga cabanaya canshuurta xaddhaafka ah ee la saaraya ganacsiga dowladda Shiinaha, maxaa yeelay qaar ka mid a baabuurtiisa casriga waxaa lagu warramaya, gaar ahaan shirkadda Tesla, in waxyaabaha qaar ay u baahan yihiin laga keeno dalka Shiinaha. Hadda marka Midowda Yurub iyo dowladda Shiinaha ayaa arrintan ka jawaabaya, waxaana lagu warramayaa in wadahadal ee fogaan arag ah uu ka qaybgalay wasiirka ganacsiga ee dowladda Shiinaha iyo rag ka tirsan Midowda Yurub, gaar ahaan guddiga Midowda Yurub ee dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha, in ay yeesheen kulan dheer, kaas oo looga hadlayay sidii ay dalalkan ay kaga jawaabi lahaayeen tallaabada Maraykanka. Labada dhinac ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida sare ugu qaadi lahaayeen isdhaafsigooda ganacsiga, xilli la xaqiijiyay in xubno ka tirsan Midowda Yurub ay booqasho ku tegi doonaan dalka Shiinaha sidii ay sare ugu sii qaadi lahaayeen iskaashigooda dhanka ganacsiga. Markii Ruushka la go'doomiyey, Shiinaha ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa dalalka dhaqaalaha ugu badan ka sameeyey ganacsiga dowladda Ruushka oo loo sii iibgeynaya waddamo kale oo qaaradda Yurub ah. Sidaasi oo kale Iiraan ayay wada macaamilaan. Hadda maadaama wadamo badan oo caalamka ku yaala wax soo saarka Shiinaha ay ku tiirsan yihiin, waxay u badan tahay in Shiinaha dhinaca kalena faa'iide iyo suuq kale uu heli doono, iyadoo si weyn loogu loolami doono suuqa wadamada qaaradda Afrika oo Shiinaha iyo Maraykanka ay wada joogaan, inkastoo waxa ugu badan ee wadamada qaaradda Afrika lagu iibiyo dalweynaha Shiinaha laga keeno. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, aragtidaadana la wadaag. Warbaahinta Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa baahisay mar kale weeraro xooggan oo maanta oo Jimcaha laga fuliyey magaalada Sanca oo dalka Yemen ah, waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in dowladda Maraykanka ay bartilmaameysatay magaalada Xamdaan lagu magacaabo ama xaafadda Xamdaan oo ka tirsan magaalada Sanca. Bartilmaameedka saddexaadna waxaa la sheegay inuu ahaa deegaanka Jabal Nuqum lagu magacaabo oo dhanka bare oo magaalada Sanca dhaca, sida warbaahinta Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay baahisay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa saacadun kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay in markabkii labaad ay usoo direen biyaha Badda Cas uu soo gaaray gobolka si loo difaaco dhanka ganacsiga. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in tan iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay dhowr jeer ay bartilmaameysadeen xarumo muhiima oo ku yaala gudaha dalkaasi Yemen. Ilaa iminkana lama hayo natiijo rasmi oo duqeymaha isdabajooga ee Maraykanka marka laga yimaada in la burburiyo goobo kala duwan, laakiin Maraykanka ujeedkiisa ugu weyn ayaa ah inuu gaaro bartilmaameedyada rasmiga ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa lagu warramayaa inay ka fakerayso soo jeedin cusub oo ah in heshiis kumeel gaara laga gaaro barnaamijkooda nuclearka inta wadahadalladu ay soconayaan. Wadahadalladan ayaa maalinta biri oo Sabti ah waxay ka furmi doonaan dalka Saldanada Cumaan, waxaana wargeyska The Axios oo Maraykanka ka soo baxo uu kasoo xigtay diblomaasiyiin Midowda Yurub ka tirsan iyo kuwo si dhow ula socda arrintaani in Iiraaniyiinta ay doonayaan in heshiis kumeel gaara arrintaani laga gaaro, sababtoo ah waxay doonayaan inay sii dheereeyaan wakhtiga Maraykanka uu qabtay in heshiis laga gaaro barnaamijkooda nucleerka. Waxay gebi ahaanba kasoo horjeedaan muddo 2 bilood ah oo madaxweyne Trump uu qabtay.
Waxayna aaminsan yihiin heshiiska kumeel gaarka ah in sidoo kale qayb uu ka yahay sidii looga wada shaqayn lahaa waxyaabihii hore loogu heshiiyey sanadkii 2015-kii. Waxaa kaloo ay doonayaan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan in Maraykanka uu joojiyo cadaadiska xaddhaafka ah ee la saarayo dowladda Iiraan, maadaama wakhti kooban loo qabanayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga haddii aan eegnana, waxay shaaci ka qaaday inay doonayaan in balaayiin dollar ay ku soo iibsadaan qalabka dayactirka iyo sidoo kale diyaaradaha dowladda Maraykanka haddii laga qaado cunaqabataynta saaran nidaam difaaceedka Ruushka ay kasoo iibsadeen ee S-400, kaasoo gebi ahaanba u diidan helitaanka diyaaradaha dagaalka ee F-35. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa dhankiisa ololo badan waxa uu ku bixinayaa sidii ay dowladda Maraykanka hubkan aysan kaga iibi lahayn dalweynaha Turkiga. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, wuxuu sheegay 20 bilyan oo dollar inay kusoo iibsan doonaan agab military oo ay kasoo iibsanayaan dalka Maraykanka haddii laga qaado cunaqabataynta S-400 nidaam difaaceedka ah oo markii Ruushka ay kasoo iibsadeen kadib la saaray 2019-kii. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa digniin adag waxay kasoo saartay in Midowga Yurub ay ciidamay usoo diraan gudaha dalka Ukraine. Waxirun kadib markii madaxa xafiiska siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ay xaqiijisay in Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ay ka fakarayaan inay ciidamo ay u diraan dalka Ukraine, xukuumadda Moscow ayaa arrintaasi digniin adag ka soo saartay. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa Alexei Polishchuk oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaa si cad u sheegay arrintaasi cawaaqibka ka dhasha inay iyaga dusha u ridan doonaan, waa Midowga Yurub iyo Maraykanka. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Wargeyska Haaretz oo ka soo baxa gudaha Israa'iil ayaa isaga oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga waxa uu daaha uu ka qaaday macluumaadka ku saabsan in Israa'iil iyadoo oo ay burburisay 25% godadkii ay xoogaga isticmaalayeen, in hadda la helayo macluumaadka ah in 75% godadkii ku yaallay gudaha magaalada Gaza weli ay shaqaynayaan. Waxaa taa ka sii daran, wargeysku wuxuu leeyahay Xamaas ayaa waxa ayba qoratay ku dhowaad 40,000 oo dagaalyahan oo cusub, taasi oo ka badanba tirada markii hore lagu qiyaasayay wadarta ciidamada xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa wargeyskan inuu maanta macluumaadkan uu soo saaro, iyada oo Netanyahu laga dalbaday muddo 2 toddobaada inuu kusoo gebagabeeyo dagaalka magaalada Gaza? Tiradan ayaa hadda waxaa lagu warramayaa marka shaki badan inay keenayso iyo su'aalo, iyadoo khubarada dhanka militariga ay ka digayaan in xogaha Israa'iil ay yihiin marmarsiiyo la doonayo in lagu sii wado dagaalka magaalada Gaza iyo burburka magaalada. Xeeldheerayaasha iyo khubarada dhanka militariga oo uu ka mid yahay Korneel Xaatim Alfalaaxi waxa uu sheegay in Israa'iil ay si isdabajoog ah ay u beddelayso mar walba sheegashada ah meesha ay ku sugan yihiin xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, oo mar waxay lahaayeen Gaza dhinaca Khan Yunis ayay ku sugan yihiin, mar waxay lahaayeen maxaabiista waxaa lagu hayaa waqooyiga, mar kalena dhinaca Rafax. Taasina waxaa la sheegay inay ahayd dhammaan caddaymo muujinaya sida Israa'iil ay u bannaysanaysay inay burburiso guud ahaan magaalada Gaza, iyada oo aysan haysan macluumaad rasmi ah oo ku saabsan goobaha ay bartilmaameysanayaan. Taasi beddelkeeda, 25% ayaa hadda la sheegay keliya inay burburiyeen godadka xoogaga ay isticmaalayeen, oo hadda wargeysku waxa uu leeyahay 40,000 oo askari oo cusub ayay xoogagu ay qorteen. Saraakiisha dhanka militariga ayaa sidoo kale la weydiiyey su-aal ah maxay Xamaas kaga jawaabi la'yihiin weerarkii dib u bilowday 18-kii bishii Maarse ee lasoo dhaafay, iyadoo khubaradu ay leeyihiin waa suuragal in weli xoogaga ay aqrin ay ku wadaan ciidamada Israa'iil ee isku ballaarinaya qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah. Marka xeeladda dagaalka la eego, Xamaas waxaa lagu warramayaa inay beddeshay xeeladeedii dhinaca dagaalka, iyada oo diiradda saaraysa waxyaabaha qarxa sidii ay u farsamayn lahaayeen ama hub cusub ay usoo saari lahaayeen iyo sidii ay dagaal toos ah ay u geli lahaayeen mustaqbalka dhow. Taasina waxay qayb ka tahay aqrinta ay xoogaga ay samaynayaan, sida khubarada dhanka militariga ay qabaan. Weliba waxaa la rumaysan yahay inay aad ay ugu mashquulsan yihiin diyaarinta ama farsamaynta waxyaabihii ay u adeegsan lahaayeen dagaalka. Muddadii xabajoojinta, Xamaas waxaa lagu warramayaa inay u isticmaashay dib in loo abaabulo dagaalyahanadooda, sidoo kale la qoro kuwo cusub, awooddooda dhanka difaacana la dhiso. Saraakiisha qaar sida afhayeenka xoogaga Abu Cubeyda ayaa ku adkaysanaya in dagaalka uu weli uu sii socon doono, sidoo kalena uu jebin doono sumcadda ciidamada Israa'iil, ayna diyaar ay u yihiin marxalad kasta oo dagaal. Hadalkanna waxa uu jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay markii maxaabiista la isweydaarsanayay. Warbixinta waxay muujinaysaa marka dooda ka taagan sheegashada Israa'iil, dhanka kalena waxay tilmaamaysaa in xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay bedelayaan xeeladooda dhanka dagaalka, iyaga oo doonaya in iskacabinta ay sii wadaan, in wakhti kastaana uu qabsan karayo ciidamada Israa'iil marxalad ama xaalad kale oo dagaalo cusub. Adigu maxay kula tahay?
Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Intaanan soo gabagabaynin, madaxweynaha dowladda Maraykanka xafiiskiisa ayaa rajo weyn ka muujinaya in la sii daayo maxaabiista gacanta ay ku hayaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Madaxweyne Trump ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay in horumar laga gaaray qorshaha la doonaya in maxaabiista lagu sii daayo oo xogagu gacanta ay ku hayaan, waxaana suuragal ah in miiska lasoo saaro soo jeedin cusub oo ku saabsan sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka. Waxay sheekadani kusoo beegmaysaa iyada oo wargeysyada Maraykanka ka soo baxa ay daabaceen maalin ka hor in ra-iisul wasaare Netanyahu laga dalbaday in dagaalka uu soo gabagabeeyo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadib markii madaxweyne Trump uu la kulmay xubno ka tirsan dowladda Maraykanka oo kula kulmay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxa uu u sheegay in rajo wanaagsan laga qabo sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa. Waxaa soo baxaya marka in Maraykanka wadahadallo toosa uu la yeeshay xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo qarinaya, balse hadda bannaanka u soo baxaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda sheegtay in dadaalka lagu sii daynaya maxaabiistaasi uu soconayo iyo sidoo kale sidii loo xaqiijin lahaa difaacidda dadka rayidka ee ku nool gudaha magaalada Gaza. Madaxweyne Trump ayaa la kulmay Benjamin Netanyahu Isniintii lasoo dhaafay, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay u badnaayeen dagaalka magaalada Gaza iyo arrinta weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Hanjabaad adag ayuu caawa jeediyey madaxweyne Trump oo wuxuu yidhi Iiraan haddii ay aqbali weyso wadahadalka, heshiisna la gaari waayo, waxay la kulmi doontaa weerar adag, Israa'iilna waan kaashanaynaa. Waxaa soo baxaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka uu ka mid yahay Stephen Witkoff iyo xubno kale inay la kulmeen mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta wadahadalka ku matalaya, ayna ka wada hadleen sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Lubnaan, sidoo kalena matala Xisbullah, oo lagu magacaabo Xasan Fadlala, ayaa caawa waxa uu shaaca ka qaaday inay diyaari u yihiin in wadahadal laga galo qorshaha difaaca qaran ama istaraatiijiyadda difaaca qaran ee dowladda Lubnaan. Isagoo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in marka hore ay doonayaan in ciidamada gumaysta ay soo gabagabeeyaan gumaysiga ay ku hayaan dadka shacabka ee reer Lubnaan, la xoreeyo dhulkooda, sidoo kalena la difaaco madax bannaanidooda, iyadoo arrintaasi dowladda Lubnaan ay ahmiyad gaar ahaaneed ay siinayso.